Yaa ku eryanaya iminka? Wuxuu leeyahay diyaaradahanaan lay keensaday, B-52-ga Turkida ee Muqdisho yaalaanaan lay keensaday, waayo dhinacay iga gelayaan, way qabanayaan, Muqdisho iga dejinayaan, deetana aan dhuunto gas yaan lay arkin. Xasan Sheekh baan dhuumalaysi la ciyaaraya. Ha, madaxweynaha sirtiisaa la garan waayey. Madaxweyne walaal waa Cabdi Doqon, waa fulay walaala, waa fulay, fulow kaadii badane. Waa Cabdi Doqonkii shalay islaamaha siidhiga ku jira lahaa indhaha baaruud laygaga tufay. Intuu Garxajis oo dhan nawaalay uu nagu yidhi hogaamiyaan idiinahay, oo laxdaasina hor kacday, ayuu iska yidhi uun islaamiyoon cabanin, oon inantii Ciidagale xabadda ku dhacday caban, oon ciyaalkii reer dhuntu daloolay caban, oo carruurtuu naga laayoo dhani aanay caban, unbuu aayar intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi Muuse baaruud indhaha igaga shubay. Maalintaas horta waxaan isiri ma baxsataaba, naftaba waa nacay. Saan mar waxaanaad imika wadataan, wallaahi bilaahi tallaahi naftaba waa nacay. Aan se waxaan doqonkama iskaga carartaa. Bal hadda u fiirsada doqonnimadiiba halkan imka la fadhiya. Waa fulay, fulaynimaduna waa tii muraayadda bullet proofka cashuurta ummadda uu kaga khasaariyay $450,000 oo MCH ambulance iyo iibin ley. Ayuu yidhi malakulmood ha layga ilaaliyo, ilaa waa Cigaal Shidaale, ilaa waa Juxe, ilaa waa Cabdi Cigaal Shidaal weeye, waa Cabdi Doqon. $450,000 baa lasoo siiyey bullet proof koone ilaa koone Cabdi malakulmood ka ilaalinaysa iyo khaakhayiraadda uu naftiisa la loolamayo. Ilaahay baa eryanaya. Nin Ilaahay eryanaya, nin Ilaahay eryanaya xag ku qabanaya walaalaya. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iminkana uu baqanaya. Hadda Xasan Sheekh ma uma soo jeedo, Soomaaliba uma soo jeedo. Gas aynu siina, yaan la ogaan sirteenna. Madaxweynaha sirtiisa lama helo, waa arrimo dowladeed, waa diblomatic, waa gas. Laandheerayna bixintu afka taagu Etoobiya iska tegay, markaasuu Washington DC iska tegay, saa salaan la sii siinaysu salaan soo tegay, misaa la odhanaya saacaddaasuu airport kaga tegaya, diyaaradaasu la socoyay. Qoodh Soomaaliyuu ahaa, Dirya Daaro, Digriya Milfile, nin waxba uma ogeyn. Axmed Siiraanya kadaalik. Doqonay, maxaa adiga ku dhigay? Maxaa dhadiga kaa dhigay? Haddaad xataa bilaadiin noqoto maad u badheedhid sawdigan le. Anigu cidna u joojin maayo, aniga cidna u joojin maayo, waan ku adkaysanayaa qotis autism. Waxbaa kuu khakhayraya Cabdiyo, waxbaa kuu khakhayraya, waxbaa kuu khakhayraya, waxaan kuu khakhayraya ku eryanaya walaal Cabdi Doqonow. Wallaahi bilaahi talahi doqonnimadaada ku eryanaysaa. Ilaahaygaan ku dhaartay, doqonnimadaa ku eryanaysaa. Ninka Soomaali ugu doqonsan ee ummad hor kacato bicisatii wa bikaraamatii tan iyo 60 Isaaq meel istaaga oo madax sheegta, ninkii ugu doqonsanaa baata. Ilaahaygaan ku dhaartay, ninka Soomaali ugu doqonsan baata. Haddii taariikhda dib loo baaro oo warlordadii la baaro oo madaxweynayaashii la baaro oo kuwii dimuqraadiga lagu doortay la baaro oo kuwii warlordada Soomaali qabsaday la baaro oo tan iyo intaynu calanka qaadanay la baaro, walaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaa doqonsan inaanu Soomaali ku jirin, ninkaa caanyaysan inaanu Soomaali ku jirin, ninkaa doqonsanna inaanu Soomaali ku jirin baa laysku wada waafaqay. Isaaq oo dhani markaan ku dhisaya waxay lahaayeen Cabdi naga soo bedel, Cabdi Doqon laxda naga soo bedel, naga soo bedel. War doqonka Gadabuurs waxay lahayen naga soo bedel. Laakiin annagaa nala doortay, Garxajis baa la doortay, Habar Yonis iyo Ciidagaloon isugu yeedhnay baa la doortay. Laakiin nin doqona cidma doorato. Wallaahi inaan doqon la dooranoo bilaahina aan lagu doorteen. Intaad halkaa fadhiisato laba kelmadood isumaadkeyn. Karti may ahayn, aqoon may ahayn. Isaaqaad ka xoqoto tiri mujaahid baan idin haberi baan idin dagaalamay may ahayn. Qori degta sida loo saara ma taqaanid. Baaruud baad ka oyday iyadoo ninantii ee 15 jirka ahayd laamida saa u fadhiday, dhaawaca isu dhigaysay, xabadu hablaha lugta kaga dhacayeen, aad isaga dhigaysay sida human shieldka. Markaasaa nin raga meeshii laga qaado xinyalo qoodha, markaasaa doqonkaa la keenay oo doqonkaa la keenay. Waa ninka sakda dhexeduda. Doqonnimaduna Cabdowdi anigu waan kugu aqaanay mooyi qabyaaladda ay qaadaan isri. Habeenkan anigu kaa quustay waa habeenkaad gabadhaada intaad islaysay aad xanaaqdeed Maxamed Buur raacdeed, guriga Maxamed Buur soo seexatay. Gabadh dudaan arki jiray, nin weynoo 70 jiro gabadhiisa ka duda weligin miyaa aragtee? Ninkaasi intuu cararay Ayuu soo seexday guriga Maxamed Buur. Soo noqon maayo saan Cabdaw soo noqo, Cabdaw soo noqo, Cabdaw soo noqo. Miyaa weligiin maqasheen? Tollimaa waxaa ku qaraya weligiin miyaa maqasheen? Ilaahaygaan ku dhartay, waa kaasi ha beeniyo, kitaabka ka maro. Waan iska tegaya. Maxamed Buurna waa askarigan buurane daba socda. Waar ka daa, ka daa, ka daa Maxabdiyo, waa ka tegin adeero, waa reerka ha ka tegin, dadku way safdhaafaane. Waan aniga gabadhaydu waanu islayna, carabiyadaanu islayn jirno, dadku waa caadi. Saa noqon maayo. Waa carruurta ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin. Kii bay yidhahdeen 7 6 milyan buu matalaya. Kii bay yidhahdeen 6 milyan. Kaasaan diinta ka baxay. Markaa annagaaba dembiga barh ku leh, waan ku leenay. Markaasaan markaa xeryaha dowladda iska gelaynin walaal, xeryaha militariga iska gelaynin. Markaasaan anbad ahayn walaalayaal. Maskaxiyan ayaa caadi aan u fadhiyine, makaasaa caadiya walaalayaal. Makaasaa imanka Isaaq maamulaya inuu Isaaq dad waalayaba taa ku ogow. Ninkayga waxaan ahay wheelchair inta lagu qaaday qofka addoonkaa dhiman u geeye xukuma. Marka dad dhiman bay haayeen dee, waa dadka 35 sano containerkaa lagu fadhiyey. Marka qofkaa dhiman baan dee meesha ugu geynay qabyaalo darteed. Waa Garxajis noo baneeya marka iyagii oo noo baneeya, noo baneeya, noo baneeya. Saakana de waa kaa yidhi diinta ha laga baxo. Wasaaradda diinta iyo awqaafta yidhi saaka sida wasaaradda diinta iyo awqaafta Netanyahu. Wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la suray ra'iisal wasaare Benjamin Netanyahu iyo sawirkii Ciro isku berberyaala. Waa wasaaradda masaajidada, weysada iyo kitaabka xadiiska iyo Riyaada Saalixiinka reer Sheekh Saxaaq. Waxaa sudhan Benjamin Netanyahu. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa saaka hadashay. Waxay tiri arrimahani diini maaha, waa cilaaqaad, cilaaqaadkuna waa caadi. Sawirkani ka dambeeyaana waa Benjamin Netanyahu. Ana wasaaradda diinta iyo awqaafta Isaaq, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuma jirno wallahi inaanay wasaaradaydii ahayn, oonay taasi diin noo matelin, oo aanay taasi awqaaf noo matelin. Waxaana lagu ducaystaa allahuma ijcalnaa lilmuttaqiina imaama. Akhasunaasiyada iyo ebstaynaday taasi wasaaraddu tahay. Inta marinka seegtay ee ilmasaalifkay wasaaraddu tahay. Inta marinka seegtay iyo ilmasaalif oo dhan ayay taasi wasaaraddu tahay, oy taasi diin u maamushaa, oy taasi awqaaf u maamushaa. Sida ilmasaalifka adiga oo kalaa 70 jirka rabbigii ku kufriyey, sida adiga oo kale ee Epstein fileka ah, noocaagaasoo kale ayay wasaaraddu tahay oy diin u maamushaa. Nooc diinta aad sidato, nod Liibaan iyo qof Soomaaliya oo nadiifa iyo nin reer Sheekh Saxaaq oo damiir iyo garaad leh, inaanay taasi wasaarad diin iyo awqaaf looga daba fadhiisanaya aysan ahayn. Wana calatullah adiga iyo wasaaraddaba, adiga iyo wasaaradda iyo waxa ka shaqeeya iyo waxa ag taagan ba nacdasha rabbi ha kusoo dogto. Anoo Liibaan aydile wasaaradda diinta iyo awqaafta ee tiri sawirka Benjamin Netanyahu ha la sudo headquarterka iyo xafiiska. Iska daa diin aan uga daba fadhiistee, nacdasha rabbi korkeeda ha ahaato iyada iyo wixii ku daba faylaba. Beentaada weeye, kadaab war criminal, gacan ku dhiiglaa oo shaydaana ayaad aniga leedahay sawirkiisa wasaaraddaada diintii awqaafta ha sugnaado. Anna diin iyo awqaaf uga daba fadhiiso. Maanaa Netanyahu iyo sawirkiisa diin iyo awqaaf uga daba fadhiista? Hal anta sakhraan ya abna Epstein? War caadi ma tahay Cabdi Doqono? Caadi kugumaana weyne. Doqonnimadiibaa diin darra ku darsatay. Doqonnimada waan kugu ogaa, wuxuu yidhi dadqalnimada waan dadqalnimay ku darsatay buu yidhi. Inta kale waan ku aqaaniyey. Waar doqonnimadu waa tad reerkaaga saqda dhexaanka inaad dudaankaaga soo qabanayay. Waar doqonnimadu waa habeenna guriga Khadaraad u seexanaysay gabadhiisu Bristol joogtay, habeenna guriga Maxamed Buur aad u seexanayseen sida meydka ku soo jiidayey in saqda dhexa ku soo sasabayeen. Doqonnimada waan kugu ogaa Cabdowe, miyaad ku darsatay dabcunimo iyo diinlaan? Diinlaan baad ku darsatay. War ma adduunkina doqonkaasaad ka tay ku ciqaaban, aakhirana tii rabbaa ku sugaysaa. Intaan ogaabaad ku darsatay, ma waxaan ogaaye doqonniimaa ee Isaaq xantaada daaha dabadiisa lagu ee gurigaaga ta ka taagan la ogyahay, ee doqonnimada saad wuxuu maamusho lagu ogyahay, ee ciyaalka iska kaa haysta rakaatada kugu haysta la wada ogyahay ayaad ku darsatay doqonnimo. Inna lilaahi wa inna ayaa diin darra ku darsatay.
Cimri tagay ceeb ku sabootid. Markaasaad Isaaqna tiri wasaaradda diintii awqaafta aabbihii Netanyahu baa idiinku sawiran. Aduu aabbahaa yahay, adaa la diina Netanyahu, adaa la diina dambiilaha war criminalka under the International Criminal Court. Caalamkan caadiga ee secularka ee diimaha kala duwan haysta ee lakum diinakum waliya diin aanu leenahay ayuu dembiile uga qorayay. Madaxweynaha Canada yidhi waa la qabanaya haddaan arko. Markaasaad hadna tiri Isaaqow waxaan idiin sudhayaa wasaaradda diintii awqaafta sawirka Netanyahu. Awqaafteete waa diintee taanu naqaanay maahe, tii lix generation awowgayagii 15aad ilaahana waa ilaaha aabaynala welin maaha. Waa diinteete, diintayta u sheeg. Dadku kala diin buu noqday. Yay awqaaf iyo diin u tahay? Nacdali korkeeda ha ahaatee, cidda ay awqaaf iyo diin u tahay u sheeg. Ma Liibaan bay awqaaf iyo diin u tahay wasaaraddaasi? Nacdasha rabaha korkeeda ahaatay. Kii ka hadlayay maantana waan dhegaysanaya. Xataa yowm addiin xafiisyada wasaarad diin iyo awqaaf lagu tilmaamay nacdasha rabbi baa ahaatay xataa yowm addiin. Kutubtay ku taallaa. Liibaan ma odhan naclatallaahi cala alkaadibiin. Nacdasha rabbinaha kusoo degta buu yidhi Qur-aanku cala alkaadibiin, beenaalayaasha. Nacdasha rabbiha kusoo degto beenaalayaasha. Been weeye warkaasi. Wax allaala wax ka jiraana ma jirto, wax allaala wax ka jiraana ma jirto. Laakiin ka xaraabayso beeni u matelo wax tiraa submarine iyo sab saaruukh iyo atmosphere iyo B-52 iyo waxaas waa caadi. Laakiin inaad adigu wixii aad soo qaadatay iyo diindaradii iyo iimaankii aad suuqa kusoo iibisay inaad Isaaqna tirahda sawirka Netanyahu xafiiska diintii awqaafta ha shacbigaa dilaya qofka ictiraaf ka hor imaadaa. Ictiraaf waa diin darro, waxaad ku hoos qaraysaa. Siiraay ictiraaf buu noo sheegay, waa caadi. Taiwan buu keenay, waa caadi. Maalgashi waa la keenay, 250 million miyaad sidaa? Waadigan fidhqoobey, waadigan diintii ka baxay, waadigan akhasanaaaskaa saaka ah, waadigan sida khanaansiirta socda ee bilaa qiyamka, bilaa sharafta, ayaan adduunyada sharaf ku lahayn, aakhirana sharaf ku lahayne, ee Ilaahay qofku ciseeya cisaysane, ee Ilaahay karaamadii kaa qaaday. Miyaad sidaa wuxuu Siiraanyo Jannatilfardows u fadhiyaay wuxuu keenay? Miyaad sidaa dekadda Afrika ugu weyn? Miyaad sidaa madaarka Afrika ugu weyn? Miyaad sidaa? Maxaad diintaada ku iibsatay? Doqoniimo dhade u sheeg Isaaq. Maxaad dadka diintooda iyo cardigooda iyo karaamadooda aad ku iibsatay? U sheeg. 50 milyan ma sitaa? 100 milyan ma sitaa oo meel khaasa lagu maalgeliyo? Waddooyinka dalka o dhan Israa'iil ma ku dhisaysaa? Ha la yidhahda intaa Cabdi baa naarta ku galay, ha laguga xasuustee. Maya, maxaa ma sidid? 3 sane kabacdi ayuu yidhi ceel biya ayaan Hargeysa biya idiin waraabin doonaa. Netanyahu baa igu yidhi kontonkiina inana meesha fadhiya annay qariya. Waryaa TV-gow, dadka waxaa ku tidhaahdaan madaxweynuhu waa diblomaatigo, markuu baxaya iyo markuu soo gelaya la garan maayo, waa sir dowladeed. Xasan Sheekh iyo diyaaradihiisiyay eeganin. Ma shacbigan ku dhuuntaa? Qofka ugu dambeeya Fly Dubai fuulaan noqdo daaha, qofka u horbaxana aan noqday daaha iga soo xidha. Markay Hargeysa ay soo fadhiisatana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shacbigiisa ayuu la dareen yahay. La odhan maya Xasan Sheekh buu ka soo dhuuntay iyo diyaaradii B-52-ga, laakiin waxaa la odhanayaa madaxweyne shacbigiisa la dareena oo Fly Imaaraat ka soo qaatay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo rakaabkiisii isku sawiray. Hadda waa markay cagaha dhigatay runwayga Hargeysa, dhulka sidaa u dhigato ayaa dadkii la sarsalaa iska wariba fiicantiin seetiin seetiin saa la duubaya meeshii dadka walwalaaya inta lasoo qayluu luqluqanaya oo soo fadhiisanaya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka shacbigiisa la dareen noqday.
Maruu baxayana la garan maayo, maruu soo gelayana la garan maayo. Saaka waxaa lagu dhex arkuun diyaaradii rakaabka shacbiga siday, taas oo Xasan Sheekh ka baqanayo inuu dhibaato u geysto 200 oo Soomaali caadiya, iyadoo Cabdi la daydayo. Intaa raacin maayo warka, lagu dari maayo intaa warka la raacin maayo. Madaxweynuhu Sabtiduu soo gelaya, Sabtida dhahaanaana xadda soo duso meelahan luqluqyadan u maraya, luqluq maro aakhirka laami waa ku soo dhacee. Raxmarku waxay idhahdaan luqluq maro aakhirka laamida waa ku soo dhacee. Waxaasi waa ka fulaymo bere hore u barnaamijka dhammaaday. Liistadii barnaamijka waa tan idiin soo daayey, inuu madaxweynaha la kulmayo, inuu waxa weeye aabihii Huda faraawul saarayo, inuu waxa weeye madxafkii dadka la laayay tegayo, inuu wasiirka la kulmayo, inuu Netanyahu la kulmayo, ganacsatada la kulmayo. Ganacsataduna beeraha iyo meelaha ay soo daawasiinayso. Waa dhammaaday jadwalki. Madaxweynuhu gooruu baxay lama garto, gooruu soo galana lama garto. Dee waa Cigaal Shidaal, waa ninkii Isaaq ugu fulaysanaa ee kiniisadaha Raashiya, iyadoo Isaaq dagaal ku jiro, kiniisadaha Raashiya bariiska ka cunayay. Miyaanu kii ahayn Cabdi ee Faysal Cali Waraabe ka soo kaxiye, kii oo gaajoonayo jaakadu kala dheertay, Sudaala Airline xafiis yaroo tigidhada bartaa ka furtay? Miyaanu kii ahayn Cabdi? Miyaanu doqolkii ilkaa cascasaa ee dadqalatadii boolaha xargagan ee habeenkay timin carruurta dhiigooda ku farxatay? 96 baa gacantiisa ku jira. Ninka sanad iyo 4 bilood 96 qof gacantiisa ku galaaftay, kaas Ilaahay baa caadi toobadda u seejinayay. 96 qof ayaa si badheedha loogu toogtay min Boorama, Cerigaabo, Burco, Agabar, Sheekh, Hargeysa. 96 qof baa gacantiisa ku baxday sanad iyo 4 bilood. Markaasaa Ilaahay caadi yidhi, haddaba Qudusna ku khaatumaysa, haddaba Qudusna ku khaatumaysaa la yidhi, Qudusna ku dhamaysa baa la yidhi. Markaa kani aakhira iyo adduunka midna meel kuma laha. Aakhira iyo adduunka, adduunkana waa kaa ceeb iyo fadeexadda daba taagan ee adduunka Alla ka nacay. Waa kaa dhundhumanaya isagoo 70 jira. Waa kaa Israa'iil ka soo bixila ee kolla Imaaraad ku dhumanaya, kolla Israa'iil ku dhumanaya, kolla shacbi ku dhex dhumanaya. Waa kaa bullet proofka isu dhigaya. Waa kaa Isaaq cidhiidhiga geliye, yidhi gawaadhidiina saqda dhexo dhan kuyuuga gala, hala idin baadhe. Fur buudhiga, xagga hore fur, xagga dambe fur, dhinacyada fur, jambiyada fur, soo deg, fur, qaad. Guryahaas dadkii idinka karaystay eriya, iskuullada dadkii dhiganaya eriya, kuwii dhakhaatiirta u joogay eriya, wixii idin dhex socday eriya. Anna gaari bullet proof aan saarnaado, dadkuna haygu dulgaajoodaan. Caqliyadiisu waa kaa, because wuxuu ku kufriyey alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Isaaq ka badbaadiyey gaajada, khawfka iyo cabsidana ka ilaaliyey ayaa lagu kufriyey. Saaka Xamar baan sidaa laysu baadhin. Check point, o check point, rondo, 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 rondo. Askartiina ciyaalkii bay ka faa'iidaysteen. Maalinta habeenkii waxaa la xidhayaa 50 ciyaala, saldhiggaa la keenayaa. Islaan kasta subaxa waxaa laga rabaa 100,000 oo laana. Askarigna qaylaantiisi waa diyaarsaday oo arrimaha ammaanka. Haata Cabdi madaxweynaheena uu soo gaaloobayo, ammaanka ilaaliya buu nagu yidhi. Ammaankaad halis ku tahay, soo kaalay saldhiga seexo. Islaantiiba subaxa imanaysa, hooya inankayga maxaa lagu haystaa? Xalay rondo ammaana, 100,000 oo laana. Saldhiga 10 soo xaraystaa, subaxa wuxuu hayaa imisa? $100. Milyankii laana subaxii waa la hayaa. 100 laana, 100 laana, 100 laana, 100 laana. Gadabursigu iyagu waaba qaaliba. Ninka Gadabursi soo helaa, hooyadii Boorame uga imanaysaa, isaga waxaa laga qaadaya $50 iyo $100. Isaaqa dhexdiisa se waa $10, waa 100 laana. Iyagu way kala qayilaan. Islaan Isaaq waxba dhiibi mayso. Hooyada ama inankayga makaan boqolka ka keena qac oo la islaynaya ama qof ay u doonanaysaa. Laakiin Gadabursiga iyaga waa $100 iyo $50 qofkii saldhig lagu soo xaraystaa. Iyagoo lacag socota, waa cash. Hartiga iyaguna sida ahaan jiray iyo Dhulbahantaa oo jeelasha Mandheere iyo Hargeysiya dadka lagu soo xaraysan jiray inta meelaha fog laga keeno. Reerkii baa imanaya, $100 bay soo diyaarinayaan ama 200, deetana qofkii baa loo sii daynaya. Marka isagu Hartigu iska tegey, lama baadhanayo. Qabiil qabiil baadhuun bay ahayd. Saakase qabiil baa qabiil baadha. Markaa askartan Isaaqa ee Hargeysa iyo jeelka Mandheeriya intan joogta ayaa Gadabursi ku baadha, islaamaha Gadabursi. Maalin walba ina yar baa lasoo xidhaa. Kaa Boorama joogaana xaajiyad buu Isaaq u soo saaraa.
Qola Afrikaana jirtay oo ka shaqayn jirtay meesha slaveryga ee loo yaqaana Liberia. Deetana qaar xoog waaweyn baa loo diri jiro oo la odhan jiray dadka Afrikaanka markabka saara si South America iyo America looga iibiyo. Marka kuwa Boorama jooga waa kuwii ka shaqaynayay slavery port ama dekadii dee addoonsiga. Deetana xaajiyad bay kusoo qaadeen carruurtooda, waxaa loo keenaa jeelka muxuu ahaye Koodbuur, Ina Mooge, Hargeysa, Madheera. Deetana islaantii Gadabursi $100 bay bixinaysaa. Magaalada Boorama la yidhahdaana waa open prison, waa jeel madaxa ka bannaan, waa Qasa. Isaaq bamun buu laayay uu dadka la dhaco. Intii yareedna Laascaanood bay kaga dhamaatay. Ma dhacdaa lagaa yidhin bay ku yidhahdeen Dhulbaanti, iyo intii yareedna way naga soo dhamaatay, xalaalo wax yar ayaanu haynin. Markaa babkunbaa ka dhiman Boorama, laakiin waa jeel madaxa ka furan. Qasi berigaa la duqan jirin, ma garanaysaa, ee lacagta iyo biyaha iyo laydhka iyo wax laga xidhi jiray. Magaalada markaad baxdo, xadka Isaaqa markaad ka baxdo ayaa waddo kaarbada kugu dambaysa. Waxaad gelaysaa Gadabursaatay, baad gelaysaa ilaa iyo Boorama, ilaa iyo Kalabaydh. Waxaa la yidhaahdaa waddada keliya xanuun, kadh kadh kadh, keliyaha ku xanuunaya. Reer Boorama oo dhan qofkii halkaa ka safra keliya xanuun bay la tagaan, Jigjigaa lagu daweeya. Kadh kadh kadh, gaarigaa kula boodaya, kadh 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 baa la yidhahdaa. Marka aad Kalabaydh ka timaado ilaa iyo Ceerigaabo Muse Ismaaciil aad u tegaysana, kaarbad baa yaallaa. Sheekh Isxaaq Road baa la yidhaha, nacalaa shaydaan ku yaal. 200 oo milyanna gobolka Boorama laga qaadaya. Marka iyagu reerkan iyagu de iyagu afduubayin, iyagu way afduubayin. Niman political prostitutiona hor fadhiya oo ka ganacsada jidhka lacagtooda, hooyooyinkooda iyo deegaankooda iyo carruurtooda ayaa iyagu fadhiya oo u aqaano political prostitution. Ina Xasan Mataan baana ka koowa ragga ugu keena ciyaalkooda magaalada Hargeysa ee 100-ka doolar lagaga qaadaya magaalada Hargeysa, jeelka Madheera iyo maxkamadaha magaalada Hargeysa. Xa farqadiisa 10aad ja ba na Gadabuursi faqash jimca dhalatay ka hadhay Daarood simbati u haya Dhulbahante hoosta ka wata calankii buluuga ahaa, calankii Falastiinna wata. Haddaad iga tagto waxaan waayayaa 220 milyan. Miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa 500. 220 milyan iyo intaa dekada iyo madaarka iyaduna ka isticmaasho oo aanan declare garaynin oo dadkoo dhani ay isku jiraan oo la yidhaha dekad iyo madaar. Haddaad gaari la soo degto waa $5,000 ood Boorama ku wadanayso. Haddaad Land Cruiser la soo degto waa $9,000 haddaad Boorama la soo degayso. Haddaad iga cararto 220 milyan, dee dabcan waan eryanaya, qorigan hoos kugu dhigaya. 30 ciyaala ayaan subaxaa ku tooganayaa, dhawal iyo odayaasha kalena gawaadhi haartooba ayaan siinaya intaa. Marka iyagu reerkani farajka Ilahay bay sugayaan, laakiin gaalnimadani kuma jiraan. Laakiin in yaroo xayawaana ayaa bartan lagu haystaa. In yaroo xayawaana iyaga waxa weeye under occupation bay ku jiraan. Waa jeelkii madaxa bannaanaa ee Qasa. Markaad ka tegayso xadka Jabuuti ilaa iyo magaalada Boramana waa bilaa wado, biyo ma laha, saxaraa joogta, abaysadaa joogta, waa gorigo-an, waa qayb buura ku nool, waa qayb saxara ku nool. Dadka xeebaha ku jira waa carashyo iyo tuulo yaryar. Waxaanay isku dilayeen gebigeeduba waa cidla. Wixii dhaqaale soo galaa waxaa la geeyaa wixii Kala Baydh xaggan ka soo xiga, waddooyinka kaarbadka ayaa la geeyaa. Airportka Hargeysa markay tegayaan, 10kii qof ee Gadabuursi qof iyo $60 baa lagala hadhaa. Waxa lala waxa gaari Boorama lagu wato dekada Berbera lagala hadhaa. Haddana waa kaa waddadii markaad Kala Baydh gaadhood Sheekh Isxaaq Road dhaafto, waxaad u gelaysaa rafkii. Ma beentay baa dee? Bicidaan marin bay idinku jirtaa dee. Hallay beeniyo, qofkaa weyn baanay, hallay beeniyo. Waddada kaarbadka halkay ku dhammaataa? Intuu Sheekh Isxaaq ku joogo Kala Baydh bay ku dhammaataa, Kala Baydh bay ku dhammaataa. Ma tagto Boorama. From Boorama ilaa iyo Kala Baydh aad imanayso waddadu waa raf, qac yar, luuq yaroo jajabay oo wada godado, gam qac gig dam, rafaad. Waa fact weeye. Marka waxa weeye, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, ninkani waxba gacanta kuma hayo. Waa gorayo khuklayn, waa Soomaaliya in lagu cabsi geliyo, faatabakh dunida kale inay dhegaysato, dunidii kalena way dhegaysan weyda. Cidda qudhaatee saaka rajo u noqon lahayd Maraykanka ahayd. Maraykankuna si kaleera oo cad ayuu hadalkiisa u sheegay.
Iminkana waabuu weydaartayba siyaasaddii policygo, Iiraan buu heshiis kula galo, Switzerland baa lagu shiraya. Ra-iisul wasaarihina Netanyahu baabuu eedeeyeyba, madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maraykanka. Somalilandna saddex qodob ayaa laga qoray saddexdii wiig aynu soo dhaafnay. Waa intii uu Cabdiraxmaan ashahaada seegay, waa dalkii Maraykanka. Sugay sugay. Qodobka koowaadna waxay ahayd midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inay muqadastay. Qodobka labaadna maxay ahayd? Waxay ahayd inaan Somaliland wax heshiisoo lala geli karaa iyo ganacsiga iyo iqtisaadi aanay jiraynin, maadaamay diidan yihiin dowladdii dhexe Soomaaliya. Swift Bank, wixii shuruucdii caalamka iyo wixii oo dhan bay diidan yihiin. Marka siaanu ganacsi ula gallaa isma qabanayso. Waa programkii loo soo diyaariyey guddida amuuraha dibadda, waa dalka iskale. Waxna madaxweyne afkiisa ka yidhahda, waxna waxa la yidhahdaa foreign policyga dalku ku shaqaynayo. Soomaalida policy ma laha, madaxweyneyaasha wax iska wadwata iyo inta sacabka u tunta, laakiin dee Ingiriisku foreign policy buu leeyahy. Markaa madaxweyne uu soo fadhiisanaya, baarlamaankii baa lala tegaya, aqalkaa lala tegaya, taasaa siyaasaddaasa dalka lagu aadaya. Meela mitigation isagu wax ka samaynaya weeyaan safarka madaxweyneyaasha, directiga, safaaradaha, xidhiidhka, qaybta fulintuu hagaajinaya, laakiin policy dejisan baa jira. Haddii wax laga bedelayo, inti dib laysugu noqonayo, waanu dee policyga amuuraha dibadda oo dhan dee ninku iska xambaaranaynin, waa inuu gudaha ku dhex ciyaaraa hadduu doonayo inuu wax ka bedel ku sameeyo. Taasaa markaa saddexdaa qodob soo saartay: inay midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed muqadastay, labo, inay waxa weeye aan wax iqtisaada lala shaqayn karin oo wax xidhiidh oo lala yeelan karaaba aanay jirin. Iska da ictiraafay siduu u yasayaaba igaga daran. Ayay dhalay buu ahaa wixii waxaa soo saaray. Bahal indha adag buu ahaaba, tarshad caadiya buu nala dhacayba haddaanu isaaqnay web albaabkaabu waxaad moodaa inuu dhirbaxa nala dhacayeyba, na lagu soo balamiyo cadhan uu qabayba. Deetana wuxuu yidhi lamaba shaqaysan kara buu yidhi, waayo dee dowladdii bay diidayiin Muqdisho. Tii u dambaysana maxay ahayd? Xagga safarka, inay muwaadiniinta iyo dadka Maraykankuna tagaan Soomaaliya un bay la mid yihiin. Waa hal policy un. Ya dee lama tegi karo, qofkii tagaana waa inuu meelaha ammaankaa joogay, green zoneka iyo Xalane. Yaa kale markaa imanaya? Haa, inankiisaa wuxuu qabaa Yuhuudi ayaa waxa qabaa ina Donald Trump buu qabaa. Marka haddaad Netanyahu aragto, dee Donald Trumpna waad aragta. Maxaa kala reebay markaa saaka? Maxaa kala reebay? Maxaa kala reebay? De kanima Baytalmaqdis buu doonayay? Maxaa de kaa helaya? Kan kale Baytalmaqdis buu doonayay, kani muxuu doonaya? Yaad haysaa adoo fargaraynaysaad haysaa. Maqaad buu doonayay? Ma madha buu doonayay? Ma labadaa kunuu doonayay? Ma miiro buu doonayay? Ma qorcas buu doonayay? Ma mac buu doonayay? Muxuu rabay Donald Trump? Kaasoo doonaa kan dee dada shahaadanayaan soo helay buu yidhi. Israa'iilna u dhegaysta, qaar muslimiin sheeganaya, inta kalena waa ladii soo heli doonaa, dibii doorta buu yidhi. Kani Qudus buu doonayay, isla kaa sawiray. Waxa la isla kaa sawirayna shahaaday ahayd, maha Somaliland, maaha qaran, maaha waxbaad kasbatay, maaha waxbaa lagaa helaya, maaha faa'iidaad soo kordhinaysaa. Muslim 6 milyan oo muslimiina inta la iibinaya intaasay ahayd oo tiri Baytalmaqdis baan ka tanaasulay. Intaad iibisay waa intaa. Waad gaal, waxaad tiri le waan gaaloobay, diintaa ka baxay, diintaadii axad wadataan raalli ka ahay. Intaasaa la iib geeyey. Idaacad walibana intay sii daynaysa intaasun bay ahayd. Laakiin haddaad Donald Trump tiraa waan gaaloobay, maxaa ka galay isaga? Waaba calmaaniya, waa Cabdiraxmaan oo kale isagu maxaa diin ka galay? Waa Epstein isagu. Cabdiraxmaan bay isku shaqan yihiin, waa Epstein. Weliba inkastuu Donald Trump Epsteinkiisu wanaagsan yahay, Epsteinka Cabdiraxmaan najayna, laakiin Epsteinka Donald Trump iyada waa ciyaalada yaryar iyo waa pedophile isagu, laakiin ta Cabdiraxmaan wala daalin. Aamin. Marka sugaydii iyo dowladihii faraha badnaa ee laynoo sheegayeyna ma jiraan walaalayaal. Qaxba ma hayno. Meeda December, January, June, January, February, March, April, June, July baa la gelaya. Israa'iil wax sooma raacin, xataa yooma diin wax soo raaci maaya. Xaggii wax keen kara maxaa laga keenay? Waxba. Maxaa laga keenay? Meela. Markaa waxay tifiyada ka socday dee waa waxaasun, waa waalida iyo beentaasun.
Waxaa tifiyada uu ka daldalaya waa waalida iyo beenta iyo propagandaha iyo B-52, gujiska badda, drones. Madaxweyne waa diplomatic. Markuu soo gelayana la garan maayo, dee wuu dhuuntaa, marka kalena wuu soo dhuuntaa. Dowlal muxuu la dhuumanayaa? Ummad buu horkacaya, haybadooda iyo karaamadooda sitaa. Madax caalamka dhuuntaana ma jiro. Madaxweynayaasha Yurub miyay dhuntaan? Kuwa Maraykanku miyay dhuntaan? Kuwa Afrikaanku miyay dhuntaan? Xasan Sheekh Maxamuud miyuu dhuntaa? Walaala, miyaa iska tirahdaan kaayagu waa doqon oo waa Cigaal Shidaal? Walaala, Danay miyuu dhuntaa? Axmed Madoobe ismaamulka deegaanka halkan maamula miyuu dhuntaa? Mustafa Cagjar miyuu dhuntaa? Ina Cumar Gella miyuu dhuntaa? Walaal, qof Soomaaliya oo dhunta miyaad aragtay? Doqonkeenna mooyaane. Muxuu la dhuumanayaa? Waa Cigaal Shidaal. Cigaal Shidaal oo marka islaantiisa lagu dhaha "Cigaal Shidaal oo miyaad joogtaa?" ayuu Cigaal Shidaal odhan jiray baa la yidhi. Muxuu odhan jiray? Naama joogadhe, ma joogadhe, ma joogadhe. Iminka carruurta iyo saxaafadda iyo miidiya iyo bayjajkuu faraa. Waa diblomaasi, wuu dhuumanayaa, ku raacaa, sirtiisa lama ogaado. Dee waa disable, walaala, waa special need. Markaa wuxuu la imanayaa special aragti special oo isaga khaas u ah buu la imanayaa, because isagaaba special khaas. Markuu madaxweynaha iyo special khaas wuu dhuumanayaa, laakiin madaxweynayaasha dunida ee Soomaali iyo Afrikaan, Carab iyo Cajami, Yurub iyo Australia, madaxweyne dhuuntaa ma jiro. Hadday yani aqoontayna madaxweynaha Donald Trump baa dhuuman lahaa. Muq halkanaa lagu arkay, halkanaa lagu arkay Xasan Sheekh Maxamuud, halkanaa lagu arkay Ismaaciil Cumar Geelle, halkanaa lagu arkay danaygii Majeerteenka maamulayay, intanaa lagu arkay Puntland odaygii Islaan Axmed ayaa halkan lagu arkay, Qoorqoor ayaa halkan lagu arkay, Mustafa Cagjar ayaa halkan lagu arkay. Bal Afrikada madaxweynihii Etoobiya Abi ayaa dhuuntay, wuu soo dhuuntay. Cilmigaa waxaa la yidhahdaa cilmi Sheekh Saxaaqiya. Meel ay dunida ka shaqaysa, meel balaayada waxaan la qoslaa, balaayada haddaanay balaayaan kaa qoslin, balaaya maha sideydaba. Inkaaraha nagu dhacay ayay ka mid tahay in lagu yidhaahdo madaxweyne special needs aan wadanaayo, deetana waa dhuundhuumanayaa oo waa soo dhuumanaya. Qof kuu tafsiiri karaana ma jirto. Hal madaxweyne dunida dhuundhuuntay inoo sheeg. Markuu baxayana dhuunta, markuu soo gelayana dhuunta. Dee kaasi muxuu xukumaa? Muxuu xukumaa? Gacanta ku haya waaba dhuumanaya, waaba doqone. Marna waa lasii qarnaya, marna waa lasoo qarnaya, marna waa bullet proof. Markuu fadhiyo 18-kii May saaq soo hor fadhiistana waa bullet proof. Tee markaa qofkan phobia haysa, waaba phobia la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Public phobia la yidhahdaa. Waabu baqanayaaba Master Cigaal Shidaal. Iyagana TV-ga la soo fadhiisanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Isaaqow, Isaaqii dhagaah lahaayo, indhaha lahaayo, wixii loo sheega lagu shuban jirayo, Isaaqii wixii loo sheego oo sida cawaanka, Isaaqii bilaa aqoonta ahaayo. Waa TV-giinii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faallada warka: madaxweyne Cabdiraxmaan markuu baxayo waa la dhuntaa, waa tactic adduunyada. Markuu soo gelayana waa la dhuntaa, waa special tactic. Dunida way dawaqsan yihiin, Geeska Afrika iyo cadowgiisii. Cadowgeenna ayaa fara badan. Jabuuti ayaa noo soo hindhistay, Dhulbahantaa dhinaca naga soo eegaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa na soo dhunkaday, Fiqi baa xubcaara nagu tilmaamay, Mustafa Cagjar baa hoosta wax ka wadaa, Garaad Jaamac baa na salaamay, Sacuudiga iyo Masar baa noo sansanqanaya, albaabka inoo xidhaa, inoo qufulaa. Madaxweyneheenuna ha sii dhunto oo ha soo dhunto oo ha sii dhunto oo ha sii dhunto oo dib ha u dhunto. Idinkuna maskaxdiinna difaac ka gala, qufula oo xidha. Yamyam iyo qadaad weyn ayuu madaxweynuhu idinka horjeedaa. Madaxweynaha qadaadka weyn leh ee diinta ka baxay ee Soomaaliya uga qadaadka weyn leh wuxuu idinka hor joogaa Yamyam iyo qadaad weyn oo ah Juud iyo Majuud oo idin cunaya. Madaxweynuhu wuxuu idinka hor joogaa Daraawiish, G21, hartiisa soo bahaystay, Kablalax iyo kumanaan kale oo Abaho Daarood la yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu idinka hor jeedaa dowladda federaalka oo cadowgiina ayuu idinka hor fadhiyaa, si aan cadowga siraheenna u helin. Kiina hogaaminayey ee leaderkaynu ahaa uu sii quusaya, uu soo quusaya, uu sii dhuumanaya, uu soo dhuumanaya. Waa TV-giini qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faallada warka: cadowga waxaanu leenahay hanagu lugoyna, Quusta dee maanu dhaqaaqnay. Somaliland cid ay ujeedinaysaa ma jirto. Geesi madaxweyne. Ma arkaysa sida intaan idhi? Ha, ma ii soo tahay saadayda ii soo tahay. Waayo waxa weeye Galayr Media, waayo ii soo taa, waayo Khalid Fodad ii soo taa, waa TV-gii qaranka, haye, waayo Horn Cable, haye, waa lasoo daynaya. Cawaan waxaan intaa ahayn baa laydinku sheekeeya. Fiidkana saada laysu sii day, milixleyd iyo hooyooyinkii waxa laga qaado unbaa fiidkiina la sii dayay. Ma waxaan intaa ahayn baa laydin sheegaa? War ma waxaan intaa ahayn ayaa cusub? Ilay dadku waaye baa layidhi, waa adigoo kale, bal wax intaa dhaafsiisan noo sheega aanu qaadanay, caqliga iyaga ha gashe. Handoqonnimo ahayn usii dhuntiyo usoo dhunto. Halkay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Qof kasta oo aan la socon idaacadda Radio Alcadaala, waxaan ku leenahay marka ugu horreyso follow taabo oo ha ilaabin intaanad ka bixin. Pagekeenna YouTube-ka waa Liibaan Mo Xussein. Sidoo kale idaacaddu waxay idinka bixi doontaa barnaamijyadani markay baxaan, qofkii ay dhaafto gadaaluu ka daawan karaa sidii sanadadii hore. Iyadana YouTube-ka idin gelaysaa, Liibaan Samatalis baad ku qoraysaa oo barnaamijyada YouTube-ka ayay dhalinyaradu intay idin qaado insha Allahu kaydka iyadana idin dhigi doonta oo aa ka daawanaysaa. Qaybta Facebooka waxaad ku qoraysaa Liibaan Mo Xussein, Xussein af Ingiriisiya, Liban Mo Hussein, Liibaan Xussein. Halkanna waa aaladda dadweynuhu ugu badan yahay ee idaacadda Radio Alcadaala ay ka baxdo. Iyadana waxa weeye qaybta TikToka, halkan ayaa kala soconaysaan haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Qaybta falanqaynta waxaynu isugu imanaynaa voice chatka. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jileec barnaamijka way kasoo qayb geli karaan. Qaybta barnaamijka dambena waxaynu kaga hadli doonaa deegaanada Soomaalida, qof waliba halkuu ka yimi iyo waxay deegaankaasi caan ku tahay, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geygeenii Soomaaliyeed. Barnaamijka qaybtiisa dambe iyo kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, business opportunity-ga, dadka caafimaadka wax ka yaqaana oo iyaguna sheekooyinka kasoo qayb gelaya si ay ummaddu ay isugu kala faa'iidaysato. Laakiin barnaamijkeenii stuudiyaha, falanqaynteenii caawa uu Detective Sayid Liibaan Samatalis, idaacaddii Maya Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec ay caawa halkan idinka sii daadihinaysay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, NFD, Jabuuti, Jigjiga, koonfur iyo waqooyi, meel kastoo ay iga dhegaysanayseen qurbaha, dalka iyo dibaddaba. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Intaynu berri toole fiidka barnaamijka halkan isugu iman doono, ka dambana aynu isugu iman doono voice chatka qadar breega wax yar kabacdi voice chatka ayaynu ku wada sheekaysanaynaa, anoo koobkaygii shaaxa la fadhiya soofahayga. Laakiin barnaamijkii caawa ee stuudiyaha halkan ku daadahaynaynay waa halkan. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno stuudiyaheenna, Rabbiga Raxmaanka caafimaadka iyo cimriga ha inoo dheereeyo. ونقول قولي هذا واستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. ولا نعبد إلا إياه مشركين ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين حنفاء ولو كره الكافرون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اللهم جمع قلبنا وقلوبنا وأرضنا وبلادنا وأمتنا. ربنا اغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم هدنا، ولا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. واستغفر الله ونتوب إليه. والسلام عليكم ورحمة الله